Xiriirka labada dowladood ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey is-afgaradkii 1dii Januari ee sanadkan ay kala siixdeen madaxweynaha hadda xilka kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo Itoobiya galaangal u siin lahaa adeegsiga biyaha badda cas ee Soomaaliya muddo tobanaan sano ah. Wareeggii saddexaad oo xalay lagu soo gabagabeeyey Ankara ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan kaga dhawaaqay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen heshiis ay ku xalliyeen colaadii u dhexaysay. Isagoo ay dhinacyada ka fadhiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan shir jaraa'id oo uu Ankara ku qabtay ku faahfaahiyey muhiimadda heshiiskan.
Barış ve işbirliğine dayalı yeni bir başlangıcın ilk adımını atmış
Waxaan qaadnay tallaabadii ugu horreysay oo bilow cusub u ah kuna salaysan nabadda iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Rajada aasaasiga ah ee Turkiya ayaa ah in la helo nabad iyo xasilooni geeska Afrika ah, taas oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan rumaysannahay in heshiiska wadajirka ah ee ay ku heshiiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya uu aasaas adag u noqon doono iskaashi iyo barwaaqo ku dhisan is-ixtiraamid.
Heshiiska oo aan marnaba lagu soo hadal qaadin is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena aanan warbaahinta loo soo gudbinin qodobada warmurtiyeedka, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaana yidhi:
Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii laysku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Sida ku cad heshiiska, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si cad u xaqiijiyey sida uga go'an tahay ixtiraamka uu midba midka kale u hayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalkooda, iyo sidoo kale mabaadi'da ku cad sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka dastuuriga ah ee Midowda Afrika. Baaqa Ankara ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen si saaxiibtinimo iyo ixtiraam ku dhisan in laga gudbo khilaafaadka iyo arrimaha laysku hayo, loona jihaysto hab iskaashi ku dhisan si loo gaaro barwaaqo wadaag ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay heshiiska. Madaxweynaha oo Ingilish ku hadlaya ayaa yidhi: "Marka dhinac laga eego waa gabagabo, sababtoo ah waxay joojinaysaa kala duwanaanshaha na soo kala dhex galay dhowaan. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya dano wadaag ah oo ku aadan iskaashi iyo dhisidda mustaqbal barwaaqo ah oo dhex mara labada dowladood iyo labada shacab." Abiy Axmed oo isna ka hadlay heshiiska iyo khilaafka horay u jiray ayaa sheegay in khilaafka labada dal uu ku salaysan yahay isfaham darro. Abiy wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay dhiig u bixiyeen difaacista amniga Soomaaliya oo ay ka difaaceen, buu yidhi, xoogagga argagixisada.